Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ikhwaanii wa akhawaatii fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaad la socotaan maalmahan sida loo buunbuuninayo dabaaldegyada loo dhigayo ciidda Kirismaska ama bilowga sanadka cusub ee miilaadiga. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, inta aada dabaaldegin ma garanaysaa cidda aad doonayso inaad la dabaaldegto? Waa dad aaminsan in Nabiyullaahi Ciisa Almasiix calayhi salaam uu wiilkii Ilaahay yahay, inuu Ilaah yahay bay aaminsan yihiin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaah baa ka sarreeya waxay Ilaahay ku tuurayaan subxaanahu wa tacaala. Ma og tahay la dabaaldegistaada inaad iyaga la dabaaldegto oo aad kala qayb qaadato dabaaldegooda inay ka dhigan tahay inaad raalli ka tahay gaalnimadooda iyo shirkigooda iyo baatilkooda ood weliba qirsan tahay? Mise og tahay wuxuu iyaga uga dhigan yahay oo ah inay tahay guul weyn oy gaareen, inay aaminsan yihiin guul weyn inay kugu gaarayaan haddaad kala qayb qaadato, sababtoo ah wax magaratadooda iyo maangaabkooday u tusayaan inay muslimiinta raalli ka yihiin waxa ay samaynayaan. Markaasaa khalqi fara badan sababta gaalnimo iyo shirki ugu dhimanayaan, qiyaamahana xujay kugu noqonayaan. Ma arkaysaa walaalayaal, maanta nasiib darro in badan oo ummaddii Nabi Maxamed ka mida waxay noqdeen imaca hiyiraac bay noqdeen, hiyiraac bay noqdeen. Siday gaalada ma arkaysaa siday u ciidayaan ama u dabaaldegayaan bay u dabaaldegayaan, siday markaa mataqaanaa yacni u labistaan bay u labisanayaan, siday u cunteeyaan bay u cuntaynayaan, siday u cabaan bay u cabayaan, siday u socdaan bay u soconayaan, siday dharka u xirtaan bay u xiranayaan, siday u xirtaan bay u xiranayaan, siday u fikirayaan bay u fikirayaan, siday u nool yihiin bay u nool yihiin. Kuwaasi walaalayaal waa araadilu nnaas, dadka kuwa ugu xaqiirsan oo ugu dullisan ugu maangaabsan weeyaan. Wa ilaa qofka muslimka xaqiiqiga ah waxa weeye qofka ku faana oo casiis ku ah diintiisa, ma arkaysaa, oo muslimiinta kalena uga diga inuu gaalada ay ma arkaya mataqaanaa fitnadooda iyo markaa mataqaanaa shartooda inuu ka digtoonaado. Nabi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam in badan wuxuu ku celcelin jiray khaalifu lmushrikiin, war gaalada khilaafa, war mushrikiinta khilaafuu nebigu ku celcelin jiray calayhi salaatu wasalaam, ilaa yahuuddii iyo mushrikiintii nebiga la deganayd ay yidhaahdaan maa yuriidu hada arajul an yadacanaa min amrina shayan ilaa khaalafana fiih. War ninkan waxba nooma hambaynayo, wax walba wuxuu doonayaa inuu nagu khilaafo ayuu doonayaa. Maalintuu nebiga soo galay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinana, wuxuu arkay dadka oo u dabaaldegaya laba maalin. Markaasuu weydiiyey maa haadaani alyowmaan, war labadan maalin waa maxay? Markaasay ku yidhaahdeen waa laba maalin oo wakhtigii jaahiliga aan dabaaldegi jirnay oo fantasiyo aan samaysan jirnay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ina Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay labadaa maalin laba ka khayr badan, waa yowmu aladxaa wa yowmu alfitri, maalinta ciidda sonfureed iyo ciidda adxa, labadaa ciidood ha idinku filnaato sanadka oo dhan, labadaabuu Ilaahay idinkugu bedelay. Halkiibuu nebigu ku joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay markuu tilmaamayay sifaatu cibaadi araxmaan, addoommaha Ilaahay uu koonkan ka doortay tilmaamahooda markuu tilmaamayay, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah tilmaamaha ay leeyihiin waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. In badan oo mufasiriinta ka mid ah waxay ku fasireen kama acyaadu lmushrikiin ayaa loola jeedaa, oo kama qayb qaataan gaalada dabaaldegyadooda, kama qayb qaataan. Hadday ku soo baxaan oo ay la kulmaanna iyagoo karaamaysan oo kiraamaysan oo karaamaysan bay dhinac maraan oo ma fiiriyaan oo yacni lamana wadaagaan waxa ay samaynayaan. Walaalayaal, qofka muslimka uma bannaano inuu kala qayb qaato gaalada dabaaldegyadooda, uma bannaano inuu goobjoog u noqdo, uma bannaano inuu u hadiyeeyo, uma bannaano inuu ma arkaysa yacni u tahniyadeeyo ama u hambalyeeyo, inuu u muujiyo farxadna uma bannaano. Wa ilaa hadduu sidaa sameeyo wuxuu noqonayaa qof isu soo banbixiyey carada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah. Walaalayaal, waxaa nala gudboon inaan qaadanno mowqifkii Cumar. Mowqifka Cumar waa maxay? Maalin buu wuxuu soo maray Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah nin raahiba, wadaad oo nasraaniya oo meel ku dhex jira sawmacadiisa yacni ku cibaadaysanayuu soo dhinac maray. Markaasuu u dhawaaqay. Markaasaa ninkii wadaadka ahaa madaxa ayuu soo bixiyey oo qoorta ayuu soo taagay. Markuu arkay Cumar dacdarrada ka muuqata, rafaadka ka muuqda, Daalka ka muuqda ayuu Cumar iska ooyey radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaasay dadkii la socday yidhaahdeen, maxaa kaa oysiinaya? Kan waaba nasraani eh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan soo xasuustay qowlkii Rabbigay subxaanahu wa tacaala, caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Way dadaalaysaa adduunka, tacab uma yara, dadaal uma yara, haddana aakhiro cadaab unbaa sugaya. Waxaa isugu darsamay tacab adduunyo iyo cadaab aakhiro ayaa isugu darsamay. Fadaka aladii abkaanii, taabaa iga oysiisay buu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Inaan ku faraxno ama la dabaaldegno ma ahan walaalayaal, waa inaan ka tiiraayoonnaa, waa inaan Ilaahay u weydiinaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaan u weydiinno, annagana Ilaahayna xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay annagana na xifdiyo, gaaladaana Ilaahay soo hanuuniyo, muslimiinta hadyigii Nebiga ka dhacsanna Ilaahay waddada xaqaa inuu tuso. Hada wabillahi towfiiq.